Sida cabaayadoo kale, funaanadaha, dharka ciyaalka, kabaha, kismaatiga, cadarka oo rir waxaa meerdaa dhan discount baan ku sameynay laga bilaabo caawa 5 habeen, caawa ka kow tahay.
Meherada Deeqsan Fashion ee magaalada Boorama, gaar ahaan kasoo horjeeda shirkadda leydhka Aloog ama bakhaarka Cali Bagaasle, ayaa samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo socon doonta muddo 5 cisho ah. Sidoo kale waxay keentay safaradii ugu dambeeyey ee ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Mulkiilaha meheradda, Umal Khayr Axmed Saleebaan, ayaana faahfaahin kooban ka bixinaysa.
Meherada Deeqsan Fashion Style waxaan caawa kusoo kordhinay inaan u sameynay qiimo dhimis 5 days, 5 cisho oo caawa maanta laga bilaabo. Waxaa kaloo keenay safar cusub, dhar sida dharkii dhaxanta ciyaalka yaryar ilaa iyo markuu dhasho ilaa 14 jir inta udhaxaysa. Waxaan keenay cabaayadii designkii ugu dambeeyey. Waxaan keenay waxyaalo badan oo bulshadu u baahnayd, sida kismaatiga oo karimada whiteningka naturalka, sida kabaha sportiga, adu already wixii meherada, wixii magaalada u baahnayd baan keenay. Waxaan leenahay Deeqsan Fashion Style oo kasoo horjeeda Aloog oon u sameynay caawa qiimo dhimis ballaadhan. Waxaan kaloo kusoo kordhinay bulshada bashaaraynaa magaalada inaan keenay dharkii dhaxanta waaweyn iyo yaryarba. Waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan agabka meesha yaala oon ka dhignay 80% shay walba, sida cabaayadoo kale, funaanadaha, dharka ciyaalka, kabaha, kismaatiga, cadarka oo rir waxaa meerdaa dhan discount baan ku sameynay laga bilaabo caawa 5 habeen, caawa ka kow tahay. Waxaan bulshooyinta ogeysiinaynaa inaan kasoo qayb gashiin, waana meherada Deeqsan Fashion Style kana soo horjeeda Aloog.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.